Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo gaadhay magaalada Stockholm ee xarunta dalkan Sweden, kuwaasi oo madaarka kusoo dhaweeyeen jaaliyadda Somaliland ee dalkani. Waxaana wafdigani oo badiba ka koobnaa madaxda sarsare ee xisbiga ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, ku-xigeenka musharaxa madaxweyne Brofesor Maxamed Cali Cabdi iyo xubno kale oo isugu jiray xildhibaano iyo xogeyaal xisbigaasi ka tirsan. Ugu horeynba waxaa wafdigani erayo soo dhaweyn halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ee dalkan Sweden.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, murashaxa madaxweynaha, hogaanka xisbiga Wadani, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, wafdiga ballaaran ee xubnihiisa aana wada tirin karin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ahlan wasahlan, välkomna ayaa afkaygana lagu yidhahdaa, gacmo furan ku soo dhowaada Stockholm iyo Sweden.
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadkan waxaan soo dhaweynaya wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi, musharaxa ku-xigeenka iyo hogaamiyaha xisbiga. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Sweden, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Geestiisana xildhibaan Amiin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa soo dhaweyntaasi kadib sheegay in wafdigani ay ku casuumi doonaan xarunta baarlamaanka ee Sweden, kulanana ay la qaadan doonaan muddada ay dalka joogaan.
I would like to welcome this honorable delegation to Sweden and Stockholm, led by the party leader Wadani and the Speaker of the House, Mr. Iro. And I'm hoping we will have good days here and we have a good schedule. And I will invite you to the Swedish Parliament to meet the government as well, the International Development Agency as well, to talk about the situation with the drought, because it's important that we can see what we from Sweden can help with and what we're doing today. I'm hoping that we will have some fruitful meetings, and I hope that your stay here will be good.
Dhinacoodana musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa musharaxnimo Maxamed Cali Cabdi iyo hogaamiyaha sare ee xisbigaasi Wadani ayaa uga mahad celiyey sida ballaadhan ay jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden usoo dhaweysay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadka reer Sweden, Stockholm ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad baa u mahadsantihiin. MP-ga ama xubinta baarlamaanka inoogu jirta aad iyo aad buu mahadsan yahay dadaalkuu sameeyey. Waxa weeye sidaa ka warhaysaan, waxaanu soo maray dalal badan oo Yuruba. Insha Allahu tacala waa idinla joogina ayaamo, waynu wada sheekaysan insha Allah, dadkana waa arkaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkii dhibaatadaa ka warhaysaane abaarta mooye sidii kale waa la nabad qabay xilligii inoogu dambeysay. Kolleyba miidiya la socotaanoo waa xog idinkama maqna. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad baa gudoomiye kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta iyo madaxda laamaha iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida diirraad noo soo dhoweyseen. Insha Allahu waanu idiin warrami doonaa idinkoo badan, laakiin waxaan kelimadan u qaatay inaan idinka mahadnaqno soo dhoweyntaas. Waxaanu u soconnay un safar dheer oo aanu kaga hadlaynay uguna baaqaynay caalamka in abaarta wax nagala qabto, waxay nagala qabtaan, iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba. Arrimihii doorashada iska wareysan doonaa iyo arrimaha xisbigaba. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa hablaha iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba.
Subax wanaagsan. Marka hore madaxda xisbiga ee Sweden iyo jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbigaba, aad baanu idinka mahadnaqanaa si wanaagsan soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan rajaynaynaa intaanu joognana inaan khayr iyo barako inaynu iskala kulanno oo aan iswaraysanno, annaguna waxaanu wadno idin iyo idinku waxaad haysaan inaynu si wanaagsan isku waraysan doonno.
Ugu dambeyntiina wafdigani ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba safara ku gaalaa bixinayay qaar ka tirsan wadamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo dulucda safarkooda ku sheegay mid la xidhiidha gurmadka abaaraha iyo sidii ay xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisuba gacan uga geysan lahaayeen. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Stockholm, Sweden.